Dowlad tuugsata oo kii wax taraya la diriirsan Soomaaliya adduunka ka jirta. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay deeqaha caalamka. Deeqaha caalamkana 80% Maraykan baa bixiya. Hadda ninkani waa askari Soomaaliyeed oo weliba baajkii ku dhegan yahay, halkaas garabka calankii u saaran yahay. Dhulku wuxuu dhigtay, maxaa la oran jiray, calankii Maraykanka, waana ku istaag istaag. Waxaynu ogsoonahay ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya waxaa tababara Maraykanka, biila raashinkooda xataa waa bixiya. Hadday arkaan ka war, soo dhihi maayaan, "War waxaan waaba ungrateful, waa dadaan mahadnaqayn, waa dadaan weji lahayn, waa dadaan, maxaa la oran jiray, abaal lahayn," soo dhihi maayaan? Haddaba ninkaa dhallinyaradahi waxa ugu badan oo khaladkaa tusay waxa waaye askarta ka sarreysa iyo madaxweynaha iyo wasiirada oo aan u sheegin cidda biishaahi cidda ay tahay. Soomaaliya dakhli ma soo saarto, dakhligeedoo dhan waa la bixiyaa. Saaka hadduu yiraahdo Maraykanka waxba bixin ma maalin waa aragteen ciidamada Afrikaanka wuxuu yidhi waxaan siinaya ma leh. Soomaalidoo dhan waa isku dhex yaacday, ilay waa baxayaan. Hadday baxaanna Shabaab baa imaanaya. Inkastoo aanba maqlayay Fiqi oo weji sii samaysanaya oo dhahaya laba xisbi baa waddankan ka jira, xisbi la yiraahdo JSP iyo xisbi la yiraahdo Khawaarij. Marka waxaan u malaynayaa malaha Maraykanku wixiisu soo sii guranaya, Soomaaliyana waxay u diyaar garoobaysaa inay nimankaa la heshiiso, leanna saa wasiirkii gaashaandhigga baa yidhi. Gunaanadkii waxaan leeyahay Soomaalidu waa inay wax kala barataa. Maraykanku Soomaaliya waxbuu taraaye, waxba kama faa'iido, halka Turki iyo wadamo kaleoo yimi ay rabaan inay khayraadka Soomaaliya qaataan, waxna aysan tarin. 30 sano ka badan buu Maraykanku Soomaaliya billions ku bixiyey. Hadda waaba ka daalayba, idinkii baa heshiin waayey buu leeyahay, wixiisuu rabaa inuu ka rarto. Waxaan kaloo arrintaa ku daraya, maalin Minneapolis waxaa ka dhacday maalintii waxaa loo dabaaldegaya xorriyadda, toddobaadkii xorriyadda, 1dii July. Soomaalida meeshaa joogtoo dhan waxay wada haysteen calankii Soomaaliya. Waa sax, maalintaa dabaaldegaysa inaa calanka Soomaaliya soo qaadatid, laakiin doqono lama noqday. Calanka Maraykankana 10kii qofba hal qof baa loo dhiibaa si aad dadka u tustiin inaad dad Maraykana oo haddana meeshii ay ka yimaadeen xusaya aad noqotiin. Carabtu way dabaaldegaan, Talyaanigu way dabaaldegaan, Boolishku way dabaaldegaan, Yuhuuddu way dabaaldegaan. Labadii calanba waa isku wataan, innaga hal midaa wadana. Dadkii ay isku soo jeedin low IQ-ga laynu ku sheegayo, waxaan u malaynayaa hadda inay caddahay in arrinkaasi inagu sugan yahay ama aynu nahay. Marka Soomaalida waxaa la rabaa inay si fiican wax u fahanto, wacyigooda kor u qaadaan, caqligu soo laabto. Qoladii waxaa laga yaabaa ninka askariga hadda inuu ka xanaaqsan yahay Maraykanku wuxuu Eeraan ka sameynayo, laakiin ogaada, haddii Maraykanku uu Soomaaliya laynayo, Eeraan danaheeday raacanaysaa, diblomaasiyadeeday ciyaaraysaa, way la heshiinaysaa, dhaqaalaheeda iyo gaaskeeday siinaysaa, adigana maba ku xasuusanaysaba.
Dowladdii Soomaaliya oo ceebeysan kadib markay wiilasha u xidhay inay calanka Maraykanka ay ku istaageen wiilasha ciidanka ah.